الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وحبيبه ومصطفاه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadii labaad oo ka mida siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu maanta halkan ku soo gudbinaynaa. Waxaanan kaga hadlaynaa dhowr arrimood oo ah nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaggee buu galaa, iyo qabiiladiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo gaar ahaan isaga qoyskiisii iyo dhalashadiisii. Arrimahaas ayaynu maanta ku soo qaadanaynaa. Marka u horeysa, nebiga nasabkiisa sharafta badan ayaynu ka hadlaynaa. Hadda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa khalqiga kii ugu wanaagsanaa, uguna khayrka badnaa, rusushana ugu fadliga badnaa, ambiyadoo dhanna lagu khatimay, sala allahu calayhi wasalam. Abtirkiisuna waa sida tan soo socota: waa Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimutalib binu Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Luway binu Khaalib binu Fihr binu Malik binu Nadar binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika bin Ilyaas bin Mudar binu Nazaar binu Macad binu Cadnaan. Wuxuu ka tirsadaa Cadnaan 20 awow ama 20 oday buu ka tirsadaa. Cadnaanna wuxuu ka mid yahay ilmaha Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam, sida laysku waafaqsan yahay. Laakiin waxaa laysku muransan yahay ama aan caddayn si cad oo dabdi ah inta u dhaxaysa Cadnaan iyo Nebiyullaahi Ismaaciil iyo magacyadooda. Arrinkaa isaga ah ayaan la hubin, laakiin waxa uun la og yahay in Cadnaan uu ka mid yahay tafiirta Nebiyullaahi Ismaaciil. Nebi Ismaaciilna waa Ismaaciil binu Ibraahim. Sidaas daraaddeed waxaynu markaa ka hadlaynaa haddana nasabka hooyadii. Nebiga nasabkiisii wakaas. Haddii lagu yidhaaho nebiga u abtiri, abtirsinyihiisii waa taa aan soo sheegnay, iyo odayaashii iyo awowayaashii iyo dadkii uu ka soo jeeday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana balan fiirino hooyadii, iyadana waxaa la yidhaahaa Aamina bintu Wahb bin Cabdimanaaf binu Zuhra binu Kilaab. Kilaabna waa jadka shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana meesha ay ku kulmaan nasabka aabbihii iyo nasabka hooyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aabbihii iyo hooyadii haddii aan eegno waa hal asal, maadaama ay wada Quraysh yihiin, isuguna yimaadaan jadkaas binu Kilaab la yidhaahdo. Halkaasayna ku kulmaan nebiga hooyadii iyo aabbihii. Isimkii magaciisana waxaa la yidhaahdaa binu Kilaab, waa naanaysaa ujeedaan. Magaciisa rasmiga ah Xakiim baa la yidhaahdaa. Taarikhyahanada qaarna waxay yidhaahdeen Curwaa la yidhaahdaa. Sababta bin Kilaab loogu bixiyeyna waxaa lagu naanaysay wuxuu ahaa nin aada ugaarta u ugaarsada oo isla mar ahaantaas haddana ku ugaarsada eyda. Marka sidaas ayaa loogu bixiyey bin Kilaab. Marka nebiga nasabkiisii xagga aabbihii iyo xagga hooyadii iyadoo kooban intaas weeye. Midda labaad oon gelayno, qodobka labaad, waxa weeye nebiga qabiiladiisa sala allahu calayhi wasalam. Sideeda qabiil dhib ma laha. Marka hadda annaga ummaddeenna aan fiirino, qabiil inaad u dhalatay ama ree hebel tahay dhibaato ma leh, adiguna maa dooran, Waa shay Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Inaad cid kale ku colaadiso waa ree hebella ma bannaana. Laakiin mushkiladu waa qabyaaladda. Qabyaaladda weeye waxaa diintuna la dagaalantay, mabaadi'da adduunka oo dhan iyo caalamka oo dhanna maanta dhibaataynayo ay la dagaalamayaan waa qabyaaladda. Liannahu qabyaaladdu waa dulmi in laysugu hiiliyo oo laysugu garbiyo oo dulmi dadka kale laysugu kaashado, lagu laayo ama xoolahooda lagu dhaco ama lagu gumaysto iyo wixii la mida. Sidaas daraaddeed qabiilka nebiga markaan ka hadlayno sala allahu calayhi wasalam waa qabiilada mashhuurka ee Quraysh la yidhaahdo wey. Waana qabiilo caan ku ah xagga sharafta iyo karaamada iyo qiimaha ay ku dhex lahayd dadkii waagaas noolaa, ilal yowmna sharaftaas way leeyihiin. Waxay leeyihiin sha'ni sare bay lahaayeen iyo sharaf asiil ah ayay lahaayeen oo lagu qiimeyn jiray oo lagu qadarin jiray oo markaas iyada ah dadku kaga haybaysan jireen. Waxay kaloo heleen oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala bugcaddii barakaysnayd ee kacbadiisa iyo masjidkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dejiyey. Taasna sharafulmakaana weeye oo ay ka lahaayeen carabtii kale iyo dadkii ay la noolaayeen iyo caalamka intiisa kaloo dhan. Marka ereyga Quraysh ama magaca Quraysh waa naynaas uu lahaa Fihir ninka la yidhaahdo, Fihr binu Malik ama Nadar binu Kinaana. Labadaa odayo isku ku xigta ee Fihr binu Malik ama Nadar binu Kinaana ayaa mid Quraysh la oran jiray. Waxaana loo badan yahay in Fihir binu Malik Quraysh lagu naynaasi jiray, naynaas bay ahayd. Naynaastaasaana u hirgashay oo ku caanbaxay oo looga yaqaanay caalamka oo dhan. Dhammaanba marka la eego qabiiladaas Quraysh la yidhaahdo, raggeeda waxay ahaayeen dad madaxa oo sharaf leh oo qiimo iyo qaayo leh oo xakiimiina oo wanaagsan ayay ahaayeen. Waxaana Qusayi ninka la yidhaahdo oo magaciisa Zayd la yidhaahdaa uu lahaa dhowr tilmaamood oo waaweyn buu lahaa. Marka Qusayi waa awowga saddexaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, awowga saddexaad. Marka isagaa ugu magac dheeraa intii Quraysh ka dambeeyey, isaga ayaa ugu magac dheeraa. Wuxuuna lahaa dhowr miisa ama dhowr arrimood oo uu dadka kaga hormaray. Waxaa ka mid ahaa inuu isagu ahaa qofkii u horreeyey oo Kacbada xagga Quraysh ka tawaliyey madaxnimadeeda, in isagu Kacbada uu gacanta ku hayo oo uu madax ka noqdo. Iyada ayaana furayaasheeda iyo waxaa la yidhaha xijaabadeeda intaba isaga ayaa gacanta ku hayn jiray. Cidduu rabuu u furi jiray, cidduu rabana waa ka xiri jiray. Marka isaga ayaa arrintaas Quraysh u dooratay, waana midkii Quraysh soo dejiyey. Waa arrinta labaad oo Qusayi uu leeyahay, waxay ahayd soo dejintii Quraysh uu soo dejiyey Maka meesha la yidhaahdo, weliba uu dejiyey Maka dhexdeeda, meesha hadda Maka loo yaqaan ninkii dejiyey buu ahaa oo halkaas iyada ah yacni u ishaaray inay degaan. Arrintaas markii u horreysay, laakiin intii aan Qusayi imaan waxay iska ahaayeen dad Maka hareeraheeda iska degan oo Carabta ku dhex firiirsan iyo qabaa'isha kale. Isaga ayaa markii dambe isu keenay oo meeshaa Maka a dejiyey. Midda kale oo saddexaad waxa weeye waa ninkii u horreeyey ee aasaasay siqaayada, waxaa la yidhaaho waraabinta iyo martisoorka xujaajta imanaysa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa ninkii u horreeyey oo waraabinta La waraabinayo xujayda iyo martisoorkooda ninkii bilaabay buu ahaa. Saddexdaas sifuu lahaa. Marka waa maxay siqaayada iyo martisoorku? Siqaayadu waxa weeye in loogu daro dadka xujayda ah biyo macaan loo keeno horta, oo loogu daray malab ama loogu daray zabiib ama timir loogu daray nabiidka timirta ama waxaa la yidhaahdo sharaabka timirta loogu walaaqay. Marka iyo wixii la mid a waxyaabaha macaan, malab ama zabiib ama timir maaragtay fresh ah oo loogu walaaqayo biyaha si ay biyihii ugu macaanaadaan oo dadkii xoogay oonkiina ka ba'o, gaajadiina ka ba'do, nafaqadii timirtana ay jiidaan. Markaas halkaa iyadaa ayuu wuxuu uga sameeyey dar maqaar weyn intuu yacni suray ayuu uga buuxin jiray biyahaas, oo markaas ayay xujaydu ay halkaa ka cabbi jireen. Rafaadaduna iyaduna waa raashin oo uu u samayn jiray mawsimka waktiga xajka ama waktiga dadku cumraysanayaan uu meesha u dhigi jiray. Waa shaqada hadda dowladda Sacuudigu ay hayso. Ninkii soo bilaabay Qusayi ayuu ahaa, kabacdina nebigu uu sharciyeeyey sala allahu calayhi wasalam. Markaas ilaa alyowm waa ta dadka maaragtay xujayda ah iyo dadka muctamiriinta ah waad arkaysaa dad baa soo dhoweynaya, maalkooda ku bixinaya. Dowladda marka laga soo tago xataa dad shacab ah ayaa aada u shaqaysanaya. Dadkaasi marka ama ha ahaadaan kuwo ka soo jeeda Quraysh oo asalkii, ama dad kaloo gadaal ka yimi oo qabaa'ilkii kale oo gadaal ka soo degay Maka ha ahaadaani. Marka ilaa iyo maanta waa kaas waa socota. Waxaa kale oo arrinta shanaad oo Qusayi uu sameeyey waxa weeye inuu beyt ka dhisay dhanka waqooyi ee Kacbada. Beytkaasna waxaa la yidhaahdaa Daaru Nadwa ayaa loo yaqaanaa ama Daaru Shuuraa, meesha ay Quraysh ay ku shiri jirtay oo marka iyadaa u noqotay meesha ay ka ambaqaadaan arrimahooda ijtimaaciga ah iyo kuwooda siyaasiga ah iyo wixii axdaatha oo yimaadoo dhan ay isugu yeertaan oo odayaasha iyo akhyaartu ay halkaas talada ku gorfeeyaan. Isla mar ahaantaana shuurada ay u ahayd asalka oo ay ku shuurayn jireen. Markaa kabacdina ay tallaabooyinka loo baahan yahay ee halkaa ka soo baxa ay qaadi jireen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahay ku samayn jireen nikaaxa oo kale. Haddii gabar la nikaaxayo oo gabar la soo weydiisto, nikaaxu halkaas buu ka dhici jiray, Daaru Ashuura ama Daaru Nadwa. Waxaa kaloo ka dhici jiray umuuraha yacni amar kasta oo markaa mustaxditha oo ku yimaado o dhan. Midda shanaad waxaa yaddiisa ku jiray alliwaau walqiyaada, yacni calanka dagaalka mathalan iyo hoggaanka marka lasoo weeraro qabiilkaas ama magaalada Maka qabiilkaa degan iyo ciddaa degan marka lasoo weeraro, isaga ayaa calanka qaadi jiray, isla mar ahaantaana isaga ayaa hoggaanka iska lahaa. Shanta arrimood ayuu maaragtay samayn jiray oo isaga sokadii isagoon isagu go'aamin calankana lama suri jirin, isaga ayaa gacanta ku haysan jiray. Isla mar ahaantaas waxaa intaa u dheeraa inuu ahaa nin kariima oo gacan furan oo aan la'iim ahayn, nin macnaha bakhiila ma ahayn oo la'iima xun, ee wuxuu ahaa nin kariima, haddana caqli badan buu ahaa oo Ilaahay u hibeeyey subxaanahu wa tacaala garasho iyo hoggaan siduu ummaddiisa u horumarin lahaa. Wuxuuna ahaa kelmadda qoomkiisa uu ka dhex yidhaahdo lagu kala dareero, lagu kala baxo ayuu ahaa. Waa Qusayi weeye, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgiisa saddexaad wey. Nebiga qoyskiisii sala allahu calayhi wasalam, haddaan qabiiladii ka soo hadalay, haddana nebiga qoyskiisii ayaynu gelaynaa. Qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaanay Haashim ama reer Bani Haashim ayaa loo yaqaanay. Waa awowga labaad Haashim ee awowayaashiisa ka mid ah.
Wuxuuna ka dhaxlay manaasibtii uu Qusayi haystay oo dhan iyo madaxnimadii oo dhan buu ka dhaxlay, sida siqaayadii iyo rifaayadii ayuu ka dhaxlay. Markuu isagu dhintayna waxaa ka dhaxlay walaalkii Mudalib ayaa ka dhaxlay. Mudalib markuu dhintayna waxay haddana gadaal ugu soo noqotay awlaaddii Haashim, ilaa islaamku uu u yimi isagoo Haashim awlaaddiisu ay gacanta ku hayaan siqaayadii iyo rifaayadii iyo wixii la mid ahayd. Haashim marka isagana aan ka waranno. Haashim oo awowga labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, wakhtigii zamankiisii dadkii joogay ninkii ugu weynaa buu ahaa. Haashimna waa naynaastiisa, laakiin magaciisa runta ah waxaa la yidhaahdaa Camr. Waxaana Haashim loogu bixiyey wuxuu isugu dari jiray oo isugu walaaqi jiray dadka xujayda ah ee yimaada beledka Ilaahay ee u soo xajinaya ama imanaya oo cumraysanaya oodkac ama waxaad tidhaahdaa suqaar iyo moofo uu ku jajabiyey, ama waxa maanta cayshka loo yaqaano iyo moofo waa isku qoloba, magac bay u taqaan. Taasuu isku googoyn jiray oo isugu ridqi jiray, markaasuu xujayda siin jiray si ay ugu sahlanaato cunitaanka ay cunayaan. Thariid baana carabtu waagii hore ay oran jirtay, taasuu marka ku caanbaxay. Waxaana lagu yacni uu ahaa mid dadka uga taga markuu isku jarjaro hilibkaas iyo moofadaas ayuu dadka meesha u dhigi jiray, markaasay imaan jireen oo cuni jireen, isagu uma qaybin jirin. Intuu halkaa u dhigo bay meeshaas ay ka cuni jireen. Waa garan kartaa marka ninkaa deeqsinimadiisa, imise xujay, inta xujay oo imanaysa oo uu filayo in la eg oo suqaarkaas iyo moofadaasa uu isku jarjaray ayuu siin jiray wey. Markaas ayay halkaa ka cuni jireen. Marka wuxuu haddana isagu jideeyey oo uu la dheeraa awowgii Qusayi labada rexlo ee carabtu ay u safraan, safarada ay aadaan oo ay raashinka ka keensan jireen xagga Shaam fi shitaa'i iyo wasayf oo ay ka keensan jireen xagga Yaman. Taas ayuu macnaha isaguna la dheeraa. Wakhtiga sayfkana waxay aadi jireen Shaam, wakhtiga kale oo shitaahana waxay aadi jireen Yaman, halkaasoo ay ka soo gadan jireen waxyaabaha ay u baahan yihiin ee noloshooda ku tiirsan tahay, ee dacaam iyo dhar iyo raashin iyo wixii loo baahan yaho badeeco ah oo laga helo labadaas meelood ayay ka soo qaadan jireen. Labadaas buu marka u sameeyey xilliyadaas. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha kale oo Haashim uu sameeyey, wuxuu ahaa ninkii yacni qoday meesha, waxaan dhihi lahaa wuxuu soo maray Haashim meesha Yathrib la yidhaahdo ayuu tijaaro isagoo Shaam ugu socduu soo maray. Markaasuu halkaa wuxuu ku guursaday gabadha la yidhahdo Salma bintu Camr binu Cadiy binu Najaar, gabadhaasuu ku guursaday. Muddo ayay u dhisnayd oo meeshaas ay ugu dhisan. Yathrib waa Madiina, magaalada Madiina. Halkaasuu ku dhistay oo ku aroos galay ilaa iyo muddo. Markaas kabacdi ayuu iyadoo uur leh wuxuu ka aaday xagga iyo Shaam. Markii uu Shaam saa u aaday wuxuu ku geeriyooday Gaza oo dhulka Falastiin maanta la yidhaahdo ka tirsan. Wuxuu halkaa ugu dhashay magaalada Madiina dhexdeeda, Salma ay ku dhashay wiil ay ku magacowday Shayba. Sababtay Shayba ugu magacowdayna waxa weeye ciro ayuu lahaa, markaasay Shayba u bixisay, ciroole weeye macnihiisu. Halkaasuu wiilku ku barbaaray abtiyaalkii dhexdooda magaalada Madiina. Adeeradiisna may ogaan ilaa markuu gaaray 7 ama 8 sano. Markaas ayaa wararkii la soo tabiyey waxay sheegeen in Haashim halkaas wiil ugu dhashay oo markii sii socday oo uu xaggaa iyo Shaam safarka u aaday Meelshaa islaan uu ku aroosay markaana wiilkaa u dhashay ayaa wararkii soo baxeen. Markaa kabacdi ogaaday adeerkii Mudalib, halkaas ayuu aaday, wuxuuna markaas yacni uu bilaabay inuu halkaas uu ka soo qaado wiilkii ugu tago. Markaas ayuu arkay, markuu arkay buu ilmeeyey wiilkii, markuu arkay Shayba, markuu arkuu ilmeeyey. Hooyadii buu ka codsaday inuu qaato, kaxaysto, Maka la aado. Hooyadiina waa u diiday. Markaasuu isaga laftiisii wiilkii wuxuu yidhi hooyada idan ka qaado, hooyadiina way u diiday. Markay u diiday ayuu wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo oo sabaansabo islaantii yidhaahdo, wiilkan madaxnimadii aabbihii iyo awowgii iyo awowayaashiisii hore yaa weligii madax ahaa, inuu Maka madax ka noqdo oo maaragtay uu mansibkii aabbihii qaato ayaan doonayaa, wax kale u qaadan maayo, waana wiilkaagii oo sina kaaga maqnaan maayo, marka ii ogolow buu yidhi. Markii dambe way u saamaxday oo way ogolaatay. Markaa ayuu Maka keenay. Maka markii uu keenay oo la arkay isaga oo wada wiilkan, bay waxay u maleeyeen addoon uu soo gatay inuu yahay. Markaase waxay yidhaahdeen Cabdulmudalib, Mudalib addoonkiisii. Halkaasay ka baxday marka Cabdulmudalib. Wa ilaa nebigu waa tuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam in addoon addoon looga dhigo oo qofka Cabdifulaan la yidhaahdo, oo meeshii yacni qofkii la yidhaahdo Cabdi Cali oo kale ama Cabdi Xasan oo kale ama Cabdi Muxamed oo kale, leanno qofka lagu lamaaniyo unbuu addoon u noqonaya. Laakiin qisadaani saanay ku timi. Nebiguse waagii dambe waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Ee magac u baxay caadi loogu bixiye ma ahayn, isaga shay baa la odhan jiray, magacaasunbaa u hirgalay ilaa alyowmna maaragtay taariikhda waa ku qoran yahay Cabdimudalib. Laakiin wax u baxay ma ahee, waa wax maaragtay dadku wax loo bixiye maahe, waa wax u baxay macnaha naanays weeyaan. Sidaas daraaddeed innaga hadda waa inaynu iska ilaalino. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, magacyada waxaa ugu fadli badan Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Magacii kaleoo asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dabageliyana waa okay, Cabdulcasiis, Cabdulwahaab, Cabdulghafaar, Cabdulatiif, wamaa ilaa dalik. Markaasay dadkii waxay yidhaahdeen ninkaani waa Cabdulmudalib, laakiin magacaas waa ka hari waaye. War shay baa la yidhaahdaa, maya, waa ka hari waaye. Sidaas daraaddeed Cabdulmudalib wuxuu noqday markii dambe adeerkiis uu dhintay, meeshiibuu ku wareejiyey mas-uuliyaddii, sharaftii aabbayaalkiisii iyo madaxnimadii waxay oo dhan buu gacanta u geliyey. Wuxuuna ahaa ninka ugu sharafta iyo qiimaha iyo quruxda uguna weyn xagga qadarka Quraysh dhexdeeda. Waxaana lagu sharifay wakhtigiisii inuu isagu Quraysh madax ka noqdo, maadaama ugu sharaf badan yahay oo shariftiisa qof gaari karaa aysan jirin. Marka nebigu dadkaasu ka soo jeeday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa sayidu Quraysh ayuu isaguna ahaa, isagaana saaxibulciir ahaa. Safarka isagaa sidii aabbihii oo kale diri jiray. Nin la adeecuu ahaa, nin jawaada oo deeqsi ah oo aad fayaad bay ku magacaabeen xagga sakhinimada. Fayaad, ninkii macnaha burqanayey, ninkii burqanayey, khayrku ka burqanayey iyo sadaqaadka iyo waxbixinta yacni uu ka burqanayay, ninaan inaba bakhiilnimo lagu aqoon wey, ka fayaad bay u bixiyeen. Wuxuu u samayn jiray dadka masaakiinta ah, wuxuu u samayn jiray dadka masaakiinta ah, wuxuu u samayn jiray waxa la yidhaahdo maaragtay meelo uu ugu talagalay oo raashin saa uga buuxo, xataa shimbiraha iyo bahallada iyo wax allaaliya waxay xayawaana ama duurjoog ha ahaadeen ama dabjoog ha ahaadeen, yacni way iman jireen oo raashinkiisay cuni jireen. Fayaadnimadaas uu ku caanbaxay darteed oo wax bixin jiray. Waxaana lagu naanaysi jiray matcamu nnaasi fi sahli, ninka dadka ka quudiya dooxadaas Maka oo dhan, ninka dadka ka quudiya ayuu ku caanbaxay. Xataa wuxuushta iyo duyuurta iyo buuraha korkooday soo dhooban jireen, raashinkaas ayay quudan jireen weeye saan sheegnay.
Waxaa kale oo uu ku sharfoomay oo Ilaahay uu u gartay inuu isagu ceelka Zamzam la yidhaahdo gacantiisa ku qodo, kadib markii ay aaseen qoladii reer Jurhum la odhan jiray oo magaalada Maka laga buriyey ee deganaa, markay fasaadiyeen kabacdi laga buriyey, kuwaas ee laga qaxiyey, ceelkiibay ciil u aaseen. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hameennada ka mid ah wuxuu u keenay daariq riyo ah oo uu arkay meeshii ceelkii Zamzam uu maaragtay ku yaalay. Markaas ayuu u kaalmaystay in macnihii lala qodo ayuu u kaalmaystay. Mowdiceediina waa loo caddeeyey meeshii ceelku ku yaalay, ila dhulki waa la malaasay, markaas cidna garan mayso meel ceelkii ku yaallo. Hameenunbuu ku riyooday oo Ilaahay tusiyey sifadiisii meeshii uu ku yaallay oo dhan baa la siiyey. Sidaas ayuu markaas yacni wuxuu ballan ku qaaday inuu ceelkaas qodo, wuuna qoday. Dhacdooyinka kale oo muhimkaa oo dhacay waxaa ka mid ahaa, marka ceelka laga soo tago wakhtigiisii, waxaa ka mid ahaa dhacdadii maroodigu uu soo weeraray ama ciidankii Abraha binu Ashram oo watay ciidan aada u fara badan oo laxaad leh oo 60,000 oo ciidana oo maroodiyaal waaweyn oo aan la celin karin oo maaragtay dadka bursanaya oo jiiraya watay. Ciidanka isaga ah iyo weerarkaas Abraha binu Ashram wakhtigiisa ayuu dhacay. Wuxuuna doonayaa Abraha binu Ashram inuu Kacbada soo dumiyo. Markaas ayuu Cabdulmudalib ka codsaday inuu u yimaado Abraha. Abraha macnaha codsaday in Cabdilmudalib u yimaado. Wuxuu yidhi, ninka madaxda ka ah meeshan baan doonayaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxaa madax ka ah nin la yidhaha Cabdulmudalib oo nin ikhyaara ah oo laga haybaysto oo shariif ah oo maaragtay aada yacni u khatara oo wanaagsan ayaa meesha maaragta haysta, ha laygu yeeru yidhi. Markaasaa loogu yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi, adiga iyo dadkaaguba buurahaas korkooda taga, aniga waxaan doonayaa inaan Kacbada burburiyo, dad masaakiina baa iska tihiin. Wuxuuna ka dhacay 200 oo halaad oo uu lahaa oo geelah ayuu ka dhacay markuu magaalada duleedkeeda soo marayay. Markaasuu wuxuu yidhi, ana rabbul-ibil, anigu geela rabbigiisii baan ahay, walilbeyti rabbun sayaxmiih, beytkuna rabbi ilaalinaya buu leeyahy oo difaacaya. Marka ani geelayga isii, laakiin aduu beytka haddaa rabtid dumi, rabbigiis baa kaa difaacaya, awoodna uma lihid, isku day. Markaas halkaas arrintu maraysa buu yidhi, ninkan waxaan moodayey nin maaragtay madaxaho iska kee celin kara ama hadal wanaagsan ku hadlayo oo beytkiisa ka naxaye, waa ujeedaa ka naxi maaye, iska siiya labadiisii boqoloo halaad. Labadiisii boqoloo halaad buu la tegey. Cidihiina wuxuu yidhi, rabbi iyo Abraha iyo ciidankiisa meesha ku dagaalamaya, ka baxa. Iyaga oo ay ka baxeen, geeliisiina loo celiyey, ayuu markaa Abraha wuxuu isku dayey inuu weerar ku qaado meesha la yidhaaho Waadi Muxasir oo Musdalife iyo Mino u dhaxaysa. Marka ay marayaan, uu maraya ciidankii iyo maroodiyaalkii, yaa maroodiyaal si walbaa loo garaacay, si walbaa loo kiciyey, si walbaa loo dhibay, nag waa aadi waaye. Rabbi baa markiiba malaa'ig ku soo diray isweer ka haysa beytkiisa, iyagoo meeshii isku wareersan oo la warsee yeella. Gadaal marka loo celiyana waa ordaya maroodigii. Hore haddii la yidhaha xagga Maka ama Kacbada ha loo dirana, ma aadayo, wuu diidaya, dhulkuu fadhiisanaya. Saa tahay baa shimbiro Ilaahay wuxuu ka soo diray xagga iyo badda socda oo guruub guruub u socda, sida Suuratu Fiil lagu sheegay. Shimbirihii unbaa ciidankii markay korkiisa marayaan yay saa isu kala fidiyeen, waxayna ku sii daayeen dhagxaan xijaarata min sijiil ayay ku garaaceen meeshii. Sidii maaragtay waxay noqdeen kacasfi ma'kuul. Qof alliyo qofkii ay ku dhacdo yani dhagaxaas yaroo quruuraxa ahiba maaragtay meeshiibuu ku dhintay, finish bay meeshaa ku noqdeen. Marka dhacdadaa weyn Wakhtigiisi ayay dhacday, waana dhacdo weyn, sida Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala biqowlihi tacaala: alam tara, miyaanad ogeyn, kayfa sida facala uu ku falay rabbuka, Rabbigaa uu ku sameeyey, biasxaabi alfiil, maroodiga asxaabtiisii. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin, kaydahum, iyaga shirqoolkay rabeen inay ku burburiyaan Kacbada, fii tadliilin, miday ku baadiyoobaan oo ku ba'aan. Wa arsala, miyuusa dirin, calayhim korkooda, ama wa arsala, wuu diray, calayhim korkooda, dayran, shimbiro, abaabiila, oo koox koox u socda, tarmiihim, kuwaasoo ku tuuraya, bixijaaratin, dhagaxyaal, min sijiilin, oo ka samaysan sijiil, dhoobo dhagaxa, yacni dhagax dhoobo ah oo la kariyey oo kale. Fa jacalahum, wuxuu ka yeelay, ka casfin, sidii bal ma'kuulin la cunay. Balka marka xooluhu cunaan waxaa soo horreeya gumudyo yaryar iyo saxaro yaryar oo xoolihii ay ku tunteen, intii macnaha lahayd iyo intii quwaax ahaydna ay ka cuneen. Sidaas oo kale baa Ilaahay ka dhigay. Meeshaasaana Ilaahay ku halaagay asxaabuulfiil. Waana kaas dhacdooyinka ugu waaweynaa ee waqtigii Cabdulmudalib dhacay. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.